Waxaan baaq u dirayaa, waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliyeed baaq u dirayaa dhammaan degaanada colaadaha qorshaysani ka jiraan ee lagu burburinayo walaaltinimada iyo wadajirka inay ka waantoobaan kuna soo afmeeraan wadahadal iyo is-afgarad colaadaas. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas'uuliyadu ku jirto u wajahaan xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam ayada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo wakhti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinaysayna. Waxaan soo dhoweynayaa baaqigii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinayaa hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambayntii waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso.